Tartanka saddexaad ee lixda maamul magaalo iyo labada jaamacadood ee deegaanka ayaa ka furmay garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga. Maareeyaha bangiga Ramis laantiisa magaalada Jigjiga, Ridwaan Maxamed Sheekh Aadan, ayaa ka warbixiyey adeegyada uu bixiyo bangigaasi. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Haddii aan ku bilaabo, tartanka saddexaad ee lixda maamul magaalo iyo labada jaamacadood ee deegaanka ayaa ka furmay garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga.
Tartanka saddexaad ee lixda maamul magaalo iyo labada jaamacadood ee xulka kubadda cagta ee jaamacadda Jigjiga iyo Qabri Dahar ayaa ka furmay garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga, waxaana kasoo qayb galay maayirka magaalada Jigjiga Shaafi Maxamed Mahdi, wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba tartanka kubadda cagta ayaa waxaa ka maqan maamulka magaalada Qabri Dahar sanadkan, iyadoo ay ka dhigan tahay inay ciyaari doonaan shanta maamul magaalo ee kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waxaan soo dhoweynayaa wasiirka isboortiga dowladda deegaanka Soomaalida, xalfadda furitaanka horyaalada maamul magaalooyinka deegaanka iyo jaamacadaha. Waxaan leeyahay baga ayaad nabad ku timaadeen caasimadda nabadda, horumarka iyo barwaaqada, caasimadda mustaqbalka ee Geeska Afrika. Dhammaan kooxaha kubadda cagta waxaan ugu dardaarmayaa inay muujiyaan akhlaaq wanaag, saaxiibtinimo, isbarasho iyo isdhexgal, isla markaana aad halkan ku barataan saaxiibo ka yimid magaalooyin kala duwan iyo jaamacado kala duwan, kuwaasoo mustaqbalka noqon doona saaxiibbada xilliga fog. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin, waxaan idiin rajaynayaa inaad muujin doontaan akhlaaq, tarbiyo wanaagsan iyo ciyaar wanaag inaad soo bandhigi doontaan.
Bacda salaan, sidaad ka warhaysaan, maanta waxaa inoo furmaya tartanka saddexaad ee maamul magaalooyinka iyo jaamacadaha deegaanka Soomaalida, oo markii saddexaad uu martigelinayo magaalada Jijiga xafiiska dhinaca ciyaaraha iyo federationka xiriirka kubadda cagta ee deegaanka Soomaalida. Sharaf weyn bay tahay inaan igala soo qayb galo munaasabadan lagu furayo tartanka labada kooxood ee maamulka magaalada Wajaale iyo maamulka magaalada Jijiga, oo ciyaartii koowaad ee maanta furitaanka halkan u ballansan, islamarkaana ay dhalinyaradu iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay sugayaan. Waxaan rajaynayaa inay ciyaartaasi noqoto ciyaar wanaagsan oo mustaqbalkeeda iyo akhlaaqiyaadka dhammaan lagu hagaajiyo. Waxaan leeyahay dhammaan kooxaha ka soo qayb galay ee toddobada ah inay si wanaagsan uga qayb qaataan ciyaarta iyo ka qayb qaadashada maamuuska loogu talagalay in kor loogu qaado isboortiga si guud. Waxaan rajaynayaa in maadaama uu tartankan yahay tartan dhalinyaradu inay isku dhex galaan oo ay ka qayb qaataan isboortiga, in sidii loogu talagalay uga qayb qaataan. Waana joogto mid sanad walba la qabto tartankan iyo kuwo kale oo fara badan. Marka waxaan rajaynayaa mustaqbalkana inay tartanadan sii xoogeystaan, iyada oo Somaliland oo deris nala ah aynu iska kaashan doono arrimo dhowr ah oo kor u qaadidda iyo ka qaybgalka dhalinyarada dhinaca isboortiga iyo ciyaaraha. Waxaan rajaynayaa markaa inay ciyaarahan si jawi wanaagsan inoogu bilaabmaan inooguna dhammaadaan.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan salaamayaa meeyarka caasimadda Jigjiga, Mr. Shaafi. Waxaan salaamayaa wasiirka xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya. Waxaan salaamayaa dhammaan xidhiidhada iyo olimbikada ismaamul muxuu ahay dowlad deegaanka. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta iyo saxaafadda. Waxaan salaamayaa dhammaan kooxaha kala duwan ee ciyaaraha kubadda cagta iyo kuwa kale intaba ee ku sugan goobta. Waxaan salaamayaa dadweynaha ka soo qayb galay madashan caalamiga ah ee lagu furayo ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga ka dhacaya. Waxaan salaamayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar. Waxaan bogaadinayaa runtii dadaalkan quruxda badan ee ay gaadhay maamulka ama dowlad deegaanka Soomaalida uu gaadhsiiyey, isaga iyo kabinetkiisa iyo qaybaha kale la shaqeeya dhammaantoodba. Waxaan bogaadinayaa xidhiidhka iyo iskaashiga muxuu ahaay dalka iyaga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Itoobiya, iskaashiga wanaagsan ee saaxiibtinimo ee dhinac walba leh ee naga dhexeeya ayaan bogaadinayaa. Waxaan bogaadinayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay wanaaggan iyo quruxdan iyo horumarkan ka muuqda Goobta aynu ku sugannahay, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan madashan imaado oo aan soo baarigo, isla markaana aan ka wada shaqayno anigiyo wasaaradda dowlad deegaanka uu hogaaminayo Maxamed Mahdi.
Fihime Ibraahim, Muuqbaahiyaha Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Maareeyaha bangiga Ramis laantiisa magaalada Jigjiga, Ridwaan Maxamed Sheekh Aadan, ayaa ka warbixiyey adeegyada uu bixiyo bangigaasi.
Waxaan saaka xaruntiisa shaqo ku booqanay oo aan waraysi la yeelanay maareeyaha bangiga Ramis laantiisa magaalada Jigjiga, Ridwaan Maxamed Sheekh Aadan, isagoo ka warbixiyey waxqabadka bangiga Ramis laantiisa Jigjiga.
Waxaan leedahay Ridwaan Maxamed Sheekh Aadan, maareeyaha waxaana laanta Jigjiga ee bangiga Ramis. Run ahaantii bangiga Ramis waxaa la aasaasay 2023kii bishii lixaad Juun. Hadda wuxuu jiraa 8 bilood. Laanta Jigjiga waxaa aan furnay ama ay shaqada bilownay October 26keedii, oo ah 4 bilood, muddo 4 bilood jirnaa. Bankigu waa bankigii afraad ee Itoobiya Islaamiga laga furo. Laantan Jijigana waa laantii koowaad deegaanka laga furo. Waana banki u shaqeeya diinta sida diinteeda waafaqsan tahay, shareecadeeda ku salaysan. Maxaa yeelay bulshada deegaanka Soomaalida waxaan u baaqayaa inay soo dhowaadaan, bankiga islaamigana ay isticmaalaan. Ha, run ahaantii bankigan Ramis xoogga wuxuu saaray deegaanka Soomaalida, maadaama 100% nahay dad islaama, bankiguna islaami yahay. Run ahaantii laanta Jigjiga waa laantii koobaad, balse hadda dhowaan waxaa noo qorshaysan oon guryihii keenayba waa laba laamood, ilaa Goday, ilaa Wajaale, ilaa iyo Dolacado, inaan adeegyada, ilaa Wardheer inaan adeegyada gaarsiino diyaar baan nahay. Waa noo qorshaysan dhowaan inaan furno. Run ahaantii aad iyo aad waan odhan karaa kow waxqabadka ugu muhiimsan aan sameynay bankigan Ramis uu bankiyada kaga duwan yahay islaamikada, kow, dhalinyarta deegaanka Soomaalida ayuu fursad siiyey, anoo maareeyay ah ilaa iyo xaaqada, gabadha adeegtada, waashmaanka, ilaa anoo ah inaan dad deegaanka u dhaqaaqanahay. Maalgelin waan bixinay, haddana waan wadnaa maalgelina. Anagoo 4 bilood jirna waxaan aad ugu faraxsanahay, aan ugu hambalaya bankigayga inuu maalgelin bixiyey oo shacabka weynaha deegaanka Soomaalida ay bank kasta macmiilka u ah. Waxaan ugu baaqayaa inay meel kasta ka adeegaan ama ay ka macaamiil yihiin inay deyn ka helaan. Marka anagu bankigayga waxaan ku faraxsanahay inay baahiyaha jira ee macaamiisheeda inaan ka jawaabno, diyaarna u nahay wixii loo aasaasay inuu bankigu yahay inaan baahiyaha shacabkayga ama macaamiishayda ka jawaabno, adeegyadana gaarsiino deegaanka Soomaalida, anagoo fursad siina dhalinyarta Soomaaliyeed, rag iyo dumarba. Ciddii nala macaamiisha ay macaamiil noo noqota ama noo adeegta, in aan maxaa yeelay maalgelin iyo waxay baahan yihiin taakuleyn aan siinayno, inaan waajibaadka muwaadinimo ka soo baxayno, hadday noqoto inaan dowladdiga Soomaalida aan garab istaagno shacabkayga, baahiyaha jira iyo wixii soo kordhay inaan ka qayb qaadano, horumar iyo wixii dhibaato soo kordhaba. Runaantii Islamic banki marka la leeyahay, adeegyadan bixin waxaa ka mid ah muraabaxa, mushaaraka, itisnaa, ijaara, in banki lala shiraakoobo, inuu deyn alaab ku iibiyo ama waxaad u baahan tahay, inuu project mashruuc socday ku dhammaystiro, inay mashruuc isla bilowdaan. Marka adeegyadu wuxuu salaama adeeg lala jira. Marka adeegyada banka islaamiga uu bixiyo dhan diyaar baan inaan bixino, waana bixinaa. Waxaan ka duwanay bankiyada kalena, riba ma kama shaqeyno, full fledged Islamic baan nahay. Waa Islamic banki gooniyo Islamic oo diinteena waafaqsan wey oo bilaa riba. Marka taasaan ka duwannahay. Adeegyada islaamigadu bixiyo dhanna waan bixinaa haddaan nahay Ramis Bank. Xagla laaban xoolo kumi maadaama leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay waa dadaalaysaan, dadaalkiina xagga sii wada. Maxaa yeelay qofkii ganacsi ku jira ganacsigiisa ha xoojiyo, qofkii doonay inuu shacabkiisa u shaqeysa anagoo kalena inuu diyaar yahay. Meel walba loo shaqeyn karaa, waan awoodnaa, awooddiina waan leenahay inaan insha Allah qofka dhaqaaqo oo Ilaahina tala saarta leeyahay. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan u baaqayaa xaqooga inay raadsadaan. Xaqo markaan leeyahay, meesha u qalmaan inay macmiil noqdaan, meesha u qalmaan iyaga garab istaagaysa inay macmiil noqdaan. Qasab maaha inay dulsaaran noqdaan sida bankigan dhexe ama bankigan ganacsiga Itoobiya isay noqdaan. Adoo macmiil oo ganacsato weyna inaad saf gashid, adoo macmiil oo ganacsato weyna inaad fadhiga lagu shaqeyn waayo, waa laga fiicay. Marka waxaan leeyahay inay qiimo waa gartaan shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada shacabka Soomaaliyeed. Adeeguna islaamikeeda iminka waxaa ugu baaqaya inay xoojiyaan islaamikada, islaamika bankiyada islaamika inay baahan, maadaama ganacsigan xalaal yahay, inay meel xalaal ku kaysataan wixiina ayaan u baaqi lahaa.
Ugu dambeyntii, maareeyaha bangiga Ramis ayaa sheegay inay siiyeen fursado shaqo abuur dhalinyarta Soomaaliyeed.
Mas-uuliyadda anaa qaaday dhalinyarta deegaanka Soomaaliyeed inaan soo shaqaalsiiyo, anaana soo xulanay, anagoo eegna khibradooda bankiyo kala duwan oo riba ka shaqeyn jireen dhammaantood, sida bankiga Daashin, bankiyo kale ka shaqeynayeen.
Markaan soo xulno waan keennay, haddana labada afarta laamood furayno insha Allah. Waxaan diyaar u nahay qof kastoo muwaadin deegaanka dhashay oo ku hadlaya Soomaaligiina inaan fursad uga faa'iideyno aanan u kala exanin.
Mano Xuseen Aadan, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay maalinta xuska afka hooyo oo laga xusay maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Innaga oo Soomaali ah ayaa waxaynu nasiib u helay inaynu ku biirno hayb weyn oo la yidhahdo haybta Islaamka, oo maanta 2 bilyan oo qof ay ku jiraan. Kuwaas ayaa haybteenna ah, waana midda maanta keentay in difaaca dalkeenna iyo baddeenna oo khatar galay aan la kaashanno dadkii haybtaas ka soo jeeday. Haybtaa marka aynu gallay oo weyn, waxa macnaha u yeelay waa Qur'aanka oo qoran. Shaqadii diintana waxa macnaha u yeelay oo weyneeyay waa Qur-aankaas iyo Qur-aanku inuu qoran yahay oo uu wax qoraal uu yahay. Afkeenna marka xooggiisa waxaa ka mid ahayd in markii Qur-aankii uu noo yimid, Qur-aankii higaadiisii hal abuur loo sameeyey, waa la soomaaliyeeyey. Waa midii uu sameeyey Macallin Yuusuf Ulkownayn 1000 sano iyo ka badan ka hor. Waana runtii wax loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay ku faanaan, loona baahan yahay haddii xataa uu noo yimaado dhaxal kaleeto oo aan baahi u qabno, dhaxalkaasna inaynu soomaaliyeynaan u baahannahay. Ee ma ahan midka hadda maalmahan waa la taraygareeyey iyo waa la agrigareeyey iyo waa la discuss gareeyey iyo waa la compromise gareeyey iyo waa la kaas ma aha. Runtii afkeenna oo khatar ku jira iyo dhaxalkeenna oo khatar ku jira ayaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladdiisii hogaaminaysay waxa ay fursad u heleen 50 sano ka hor inay afka qoraan. Waaba isweydiiyaa hadda aniga, haddaanu qornaan lahayn maxaa nagu dhici lahaa? Waayadan dambe waxaa soo baxday inaan waxba la xifdin karin. Xataa iskuullada iyo ardayda iyo meelihii baan ku aragnay dadkii inaanay waxba xifdin karin. Hadda haddii dadka meeshaan jooga la weydiiyo oo la yidhaha qofkaa dadka ugu jeceshahay telefon lambarkiisa ii sheeg, muxuu samaynayaa? Wuxuu ka raadinayaa soomaa contactiska yuu ka raadinayaa. Taa macnaheedu maxaa weeye? Wax la xifdin karaanan jirin oo way dhammaatay. Waxa keliya marka wax lagu kaydiyo lagu xifdiyo waa qoraalka. Marka anigu waxaan ka mid ahay dadkii markii ugu horreysay ee Professor Saciid uu alifay heesta Alif la Kordhabay, dadkii ugu horreeyey ee fasalka koowaad dhiganayay ee heesta qaadayay ayaan ka mid ahay ee xilligaas. Fursaddaas markii ina soo martay ee afkeenni in la qoro ahayd, runtii sidii aynu rabnay iyo sidii aynu jeclayn uma aanan horumarin. Waxaaba weliba na soo gaaray dhibaato kaloo aada u weyn oo dhibaatadii ahayd qaranjabkii, burburkii dowladnimada iyo dagaaladii sokeeye oo barakac xoogganna nagu sameeyey, adduun kaleeto oo aanan isku dhaqan iyo isku dhaxal ahaynna aan magan u noqonnay, oo hadda brofesoradeennu ay ka mid yihiin dadka ay danta ku kaliftay inay dhaxalkaas oo aan keenna ahayn iyo haybtaas aan teenna ahayn inay ku biiraan oo ay meeshaas u tagaan, oo runtii nasiib darro aada iyo aada u weynahay.
Wasiirada difaaca dalalka Turkiga iyo sidoo kale Jabuuti ayaa heshiis ku kala seexday magaalada Ankara.
Wasiirada difaaca dalalka Turkiga iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa heshiisyo iyo weliba habmaamuusyo dhowr ah ku kala siixday magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga, kuwaasi oo ay ka mid yihiin heshiisyo iskaashi oo dhanka tababarka ciidamada ah iyo weliba heshiisyo iskaashi oo dhanka maaliyadda ah. Wasiirka gaashaandhigga Turkiga Yaasir Guleer iyo dhigiisa Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Xasan Cumar Maxamed ayaa ka hor heshiiska kulan looga hadlayay arrimahan ku yeeshay dalka Turkiga.
Kadib markii Isniintii lasoo dhaafay uu halkaa gaaray wasiirka ka socday Jamhuuriyadda Jabuuti. Labada mas'uul ayaa sheegay in iskaashigan uu wax badan ka tari doono danaha labada wadan. Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ku yaala meel istaraatiiji ah oo ku teedsan gacanka Cadmeed, marinka Badda Cas iyo weliba Baabil Mandab.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku eg saacadda warka duhurnimo. Warkan dhegeysa intaan hawada dib u kulmi doono, ammaano Allah.